Gobolka Saraar 90 booyadood baa la siiyey, waana gobolka ugu abaarta badan leh marka loo eego isigiyo Sanaag. 90kii booyadood oo la siiyey xitaa si saxa guddidii abaaruhu uma qaybin. Barasaabka Buuhoodle deegaankiina ma joogo, xaaladda deegaankiina ma oga. Hargeysuu iska jiifaa, Burcuu iska jiifaa, meelahanuu iska meeraysanaya. Waxa weeyaan wax kasta oo gobolkii ka fuli lahaana isagaa hortaagan oo shaambadiisaa hortaagan iyo teetalkiisa. Waxa weeyaan madaxweyne, ninkan barasaabka ahay naga bedel, annaga gobolkan ka bedel. Miishan waxa weyaan caqabad baa ka taagan. Maamulkii madaxuu iskula jiraa, waa issuray, waa is haystaa, isagaana isa suray, madaxa isu geliya. Waa mushkilad, waa disaster wey ninkaasi. Isagaa abaarta nagaga daran barasaabka. Barasaabku deegaanka abaarta isagaa kaga daran. Madaxweyne, ummaddan way ku doorata degmada Wadaamagoona, wixii codaad ka heshay waad garanaysaa. Ninkii hadalka si khaldan u dhigaya, meel xun arrin xun xoqonayaa, isaga u taallaa. Laakiin degmada codkaad ka heshay waad garanaysaa. Biyihii aad bixisayna dadkaa ma i gaadhin. Degmada Wadaamago iyo 10 magaalo oo ku xeeran ama dadka degmadaa degani ay degaan, afar booyadood baa gaadhay. Afartii booyadood dee anugu ma garanayo dadkaasi dee say odhanayaan. Afar booyadood iyo 11 magaalo in halkaa balaankii guddidu ay qorshaysay in afar booyadood 11 magaalo la siiyey. Bal ma 10ka magaalaa la siin mise degmada Wadaamago baa la siin? Afarta booyadood iyo xaggee la siin? Degmade la siin? Magaalade la siin? Qofkee la siin? Gobolka Buuhoodle oo barasaabkii midna Burco jiifa, midna Hargeysa jiifa, oo xogeyayaashii ay iyo maayarkii iyo golihii deegaanka iyo odayaashii laysla meeraysanaya oo madaxa la iskula jiraa. Madaxweyne, halkaana waxaanu kuu sheegaynaa in caqabadaasi ay ka taagan tahay. Waxaan guddida abaaraha weydiinayaa sida ay gobollada ugu qaybisay biyihii madaxweynuhu bixiyey. Qorshayaashiina loo sheegay, waxaan lagu uri madaxweynaha qaranku wuxuu bixiyey $1 milyan. Guddida abaaraha Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynuhu igmadeena, su-aashaan weydiinaya waxay tahay sida ay wax u qaybiyeen gobollada bariga marka loo eego gobollada galbeedka. Dee isku si abaartu umay saameyn. Tusaale ahaan, hadda iminka gobolka Sanaag oo kale waxaa la siiyey oo guddida abaaruhu qorshihii biyaha markay qorshaysay ay siisa 150 booydood. Gabileyna waxay siisa 200 oo booydood. Togdheerna waxay siisay 300 oo booydood. Saraarna waxay siisay 90 booydood. Buuhoodlana waxay siisay 90 booydood. Tusaalaha halkaa aan usoo qaadanaya waxa weeyaan, marka loo eego Somaliland bedka ay gobol waliba ku yaallo, gobolkii ugu weynaa Ceerigaabo waxaa la siiyey 150 booydood. Gobollada galbeedka dhulka ay ku fadhiyaan marka laysu eegaya, Ceerigaaba isleeg. Waxa weeyaan abaarta ka taagan gobollada barina waa gobolka ugu xun, Saraar iyo Sanaag baa ugu xun. Balse markaa qorshaha loo qeybiyey ma sax baa mise waa qalad? Ta labaad, gobolka Saraar markaynu nimaadno, 90 booydood baa la siiyey, waana gobolka ugu abaarta badan leh marka loo eego isigiyo Sanaag. Marka gobollada kale loo eego, waa meelaha ay abaartu sidaa rasmiga u taabatay, iyadoo oo gobollada kale roobku ka daayo. Roobkii hore daayey ayaa Saraar dadka joogaa deegaanadoodu ay joogeen Saferia iyo Etoobiya ay waxaweyaan xoolu joogeen. Markay sidaa tahay, gobolkii Saraar 90 booydood baa la siiyey. 90kii booydood oo la siiyey xitaa si saxa guddidii abaaruhu uma qaybin. Tusaale, waxa weeyaan waa shan degmo gobolka Saraari, degmooy shantii degmo looma qaybin. Halkaa barasaabka gobolka Saraar, iyadoo aanan waxba ku fogaanayn, kuna tiigaalayn, cambaarayna aanan usoo jeedinayn, kuna degdegayn oo muddo yar joogay, waa nin reer Oodweynaah, waa nin qiimo badan. Waxaan leenahay guddoomiyaha gobolka Saraar, war deegaankaa dadkii joogay waa cabanayaan. Afar booyadood iyo 11 magaalo in halkaa balaankii guddidu ay qorshaysay in afar booyadood 11 magaalo la siiyey. Bal ma 10ka magaalaa la siin mise degmada Wadaamago baa la siin? Afarta booyadood iyo xaggee la siin? Degmade la siin? Magaalade la siin? Qofkee la siin? Waxaanu aragnaa halkaa dagaal siyaasadeed inay halkaa ku jiro, ka degme ahaan, ka deegaan ahaan, ka dad ahaan, in dagaal siyaasadeed halkaa ku jiro baanu aragnaa. Maalin dhaweed nin baan la kaftamay xukuumaddan dee ragga madaxda ka ah ee u sarreeya.
Waxaan idhi, degmada waxaad moodaa in ay xukuumaddu aanay dee isheedu aanay aada u qabanayn. Wuxuu yihi xilligii ololihii dee niyo labadii cod ee aanu sidaa lahayn, midna waxaa siiseen kaha, midna waxaa siiseen Kulmiye, maxaa wax ku doonaysaa? Dee wuxu hadday sidaa ninkaasi sheegay ay tahayna, dee waa sidaa ay tahay. De waxa weeyaan hadalkayaga waxba idinka soo qaadi mayso. Haddii qaranku dee qaranka Somaliland ay degmadu ka mid tahayna, waxa weeyaan de waxbaa laga qaban doonaa, oo guddoomiyaha gobolka aanu baaqaa iyo waxa weeyaan cabashadaa ujeedin waxbuu ka qaban doonaa. Madaxweynaha qarankana waxaanu leenahay oo aan leeyahay weliba anugu, madaxweyne, ummaddan way ku doorata, degmada Wadaamagoona wixii codaad ka heshay waad garanaysaa. Ninkii hadalka si khaldan u dhigaya, meel xun arrin xun xoqonayaa, isaga u taallaa, laakiin degmada codkaad ka heshay waad garanaysaa. Biyihii aad bixisayna dadkaa ma i gaadhin. Degmada Wadaamago iyo 10 magaalo oo ku xeeran ama dadka degmadaa degani ay degaan, afar booydood baa gaadhay. Afartii booydoodna dee anugu ma garanayo dadkaasi dee say odhanayaan. Waxayna u dhigantaa inaanay biyo gaadhin, inaanay biyo gaadhin. Dee afar booydood adigu qof kastaa waa garanaya. Booyadda dee qoys baa loo shubaa, bac laba bacood baa lagu kala shubaa oo laba ogo yaro loo kala qoday. Mar baa arigu ka cabaa gebigoodaba booyadda, mar baa arigu liqaabaa, tirada arigaa waa mar liqda. Waxa weeyaan waxaanu soo jeedinayaa madaxweyne oo aan codheer kugu sheegaynaa, waxa weeyaan guddidii abaaraha aad dirsatayna inaanay si qorshaysan wax u qaybin. Halkii milyan ee aad bixisayna inaanu wax laala dee waxa weeyaan biyaha la bixiyey halkii milyan inaanay isu dhigmin oo aanay shan meelood marka la dhiga meel ka ahayn. Ka degma ahaana annagu arrinkaa waa ka cabanayna. Intaa waxaan ku darayaa gobolka Buuhoodle, maalintii abaaruhu ay taagnaayeen, xaaladda adag ay ka jirtay Somaliland ama gobolka Buuhoodle ay ka jirtay, ee 50 booydood oo biyaal dowladdu ugu deeqday, baa maamulkii degmaduba isqabsada oo barasaabkii midna Burco jiifa, midna Hargeysa jiifa, oo xogeyayaashii ay iyo maayarkii iyo golihii deegaanka iyo odayaashii laysla meeraysanaya oo madaxa la iskula jiraa. Madaxweyne, halkaana waxaanu kuu sheegaynaa in caqabadaasi ay ka taagan tahay. Barasaabka Buuhoodle deegaankiina ma joogo, xaaladda deegaankiina ma oga. Hargeysuu iska jiifaa, Burcuu iska jiifaa, meelahanuu iska meeraysanaya. Waxa weeyaan wax kasta oo gobolkii ka fuli lahaana isagaa hortaagan oo shaambadiisaa hortaagan iyo teetalkiisa. Waxa weeyaan madaxweyne, ninkan barasaabka ahay naga bedel, annaga gobolkan ka bedel. Miishan waxa weyaan caqabad baa ka taagan. Maamulkii madaxuu iskula jiraa, waa issuray, waa is haystaa, isagaana isa suro madaxa isu geliyey. Waxa weeyaan madaxweyne, barasaabkaas waxa weeyaan ma shaqaynayo. Waxa weeyaan problem waxaan ahayn miisha gebigiisaba nooma. Ninkaa madaxaad noo soo gelisay problem weeye ninkaasi, waa mushkilad, waa disaster weeye ninkaasi. Isagaa abaarta nagaga daran barasaabka.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.